Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa uu wax ka bedel ku sameeyey laba xeer oo ah xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka iyo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanada mucaaradka ayaa watay mooshinka wax lagaga bedelay labadaasi xeer. Sidoo kale xildhibaanada muxaafidka ah waxay arrintaasi ku tilmaameen mid sharci hoosaadka aqalka golaha wakiilada Somaliland baalmarsan. Haddaba sharciyan sax maaha, xaguu marayaa marka ay golaha wakiiladu maanta wax ka bedel ku sameeyeen? Goorma ayuu dib ugu soo laabanayaa golaha wakiilada Somaliland? Xildhibaanada Kulmiye ee maanta iyagu mucaaradka taageeray ee u codeeyey labadan xeer ee wax ka beddelka lagu sameeyey ayaanu sidoo kale falanqayntan ku samayn doonaa. Sharciyaqaanka aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaynu dhowr su-aalood oo ku saabsan labadaa xeer ee wax laga bedelay weydiin doonaa. Balse marka hore, xildhibaanada Kulmiye ee maanta u codeeyey labadan mooshin ee labada xeer wax lagaga bedelay ee xisbiyada mucaaradku ay wateen ayaa waxay kala yihiin xildhibaan Axmed Cabdi Kariim Ducaale Walhad oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Sanaag, maanta waxa uu codeeyey labada xeer ee wax laga bedelay. Sidoo kale xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib oo isna xisbiga Kulmiye uga soo baxay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa isna u codeeyey wax ka beddelkaasi. Xildhibaan Khadar Guun oo hore xisbiga Wadani uga soo baxay balse in dhaweyd lagu tirinayay xisbiga Kulmiye ayaa isaguna u codeeyey labadan xeer ee mucaaradku ay dabada ka riixayeen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga lagu tirinayay markii hore urur siyaasadeedka Kah oo xildhibaanada urur siyaasadeedkaasi taabacsan aana iyagu u codaynin isbeddelka lagu sameeyey labadan xeer ayaa isaguna ka mid ah xildhibaanada u codeeyey wax ka beddelka lagu sameeyey labadan xeer. Haddaba bal horta nuxurka labadan xeer iyo waxa laga bedelay ayaa waxaan weydiiyey garyaqaanka golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Mubaarak Cabdi.
Xasan, aad iyo baa umahadsan tahay adiga iyo Galeed Mediaba. Mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood baa waxay keeneen laba mooshin oo ku salaysan ama nuxurkiisu yahay wax kabedel xeer, oo ah inay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerka ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka ee qaanuun lambar 14 soo baxay 2011-kii iyo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2020. Labadaasuu ahaa nuxurka. Wuxuu daaranaa maadaama sidaan ka warqabno bishii koowaad 1-deedii 2022-ka ay maxkamadda dastuurku dalku qaraarisay, qaraar maxkamadeed kusoo saartay in la kala qaado doorashadii golayaasha deegaanka iyo tartankii ururada, oo ay jidaysay in mid walba si gaara loo galo. Horta taasaa lagu saleeyey wax ka beddelka xeerka, iyadoo ay goluhu ixtiraamayaan isla markaana ay tixgelinayaan qaraarkii maxkamadda dastuurka ka soo baxay. Marka waxay wax ka bedel ku sameeyeen qodobkii hore xeerka ku jiray sheegay in doorashada ururada iyo golayaasha deegaanku isku sidkan yihiin, waxayna ka dhigeen in doorashada ururada ay tahay doorasho guud oo toos ah oo 10kii sanaba hal mar dalka ka dhacaysa, iyo xilliga la abuurayo ururada oo 6 bilood ka hor ah. Iyo sidoo kale qodob ay ku kordhiyeen oo faahfaahiyeen hore xeerka ugu jiraan oo tilmaamaya inay xisbiyada liisanka xisbinimo qaata 10ka sane liisanka haystan ay xaq u leeyihiin inay galaan laba doorasho madaxtooyo, iyagoo markaa xildhibaanadu ka duulaya ama ku sababeynaya doodoodaas inay xisbiyadu awood u leeyihiin ama ay xaq u leeyihiin 10ka sane liisanka haystaan inay doorasho laba doorasho madaxtooyo iyo laba doorasho golo baarlamaan iyo laba doorasho golo deegaan inay galaan iyo hal doorasho oo ah ta guud ee ururada iyo xisbiyada. Marka intaasay ku faahfaahiyeen oo nuxurka ahaa qaanuun lambar 14 2011. Asalkiisana waxaa la jideeyoon qaraarkii maxkamadda oo la xeereeyey, qaraarkii maxkamadda la xeereeyey, oo maxkamadda qaraarkeega qodobkiisa lixaad baa wuxuu tilmaamayay ina dhinacyadu ay waajibaadkooga dastuuriga ka gutaan iyo maaragtay. Markaas awgeed golaha wakiiladu wax ka bedel xeer buu ayuu sameeyey. Wax ka beddelka labaad wuxuu khuseeyey xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee 2020-kii soo baxay. Marka xeerkaasina wuxuu ka warramayaa nidaamka doorashooyinka dalka, doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka qodobadii ku kordhiyeen iyagana carabka lagu dhufan karo waxay ahaayeen qodob odhanaya in muddada xilka madaxileedka madaxweynaha 10kii sano hal mar iyo ta xisbiyada laysku sidkayo, laysku saleynayo oo hal mar ay wada qabsoomayaan. Haddii se ay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku qabsoomi weydo duruufaha uu dhigaya qodobka 83aad faqradiisa shanaad ee dastuurka Somaliland oo ah muddo kordhinta, inay xisbiyadana muddadooda la kordhayso ilaa inta laga gaarayo qabsoomidda doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Marka taana waxay ku sababeeyeen inay ku saleeyeen mudanayaashu wax ka beddelka xeerkaas, maadaama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu xisbi iska soo sharaxaan, haddii xisbiga oo liisan ka dhaco Madaxweynahana uu madaxleed ka dhaco shantii sano sharciga kordhinay guurtoodu samayso, ilaa intay qabsoomaysa doorashada madaxtooyadu ayay la sugaysaa ama ay la ooleysaa qabsoomida doorashada xisbiyaduna. Marka xisbiyada iyo ururada doorasho guuda toosay gelayaan bay xeerka xildhibaanadu ku sheegeen, oo hal mar lala qabanaya ta madaxtooyada lala qabanaya. Haddii ta madaxtooyada dib u dhacdo, tanina dib bay ula dhacaysaa bay leeyihin. Marka xisbiyadu laba tartan bay gelayaan. Mar waxay u tartamayaan madaxweynenimo, waa tii guuda tooska ahaa ee musharaxa iyo ku-xigeenkiisa isku lamaan ay codadka maaragtay tirada guud ee codadka musharaxiinta ay kusoo baxayeen, iyo talabaada ururadii la diiwaan geliyey ee u tartamay inay xisbiya noqdaan oo la tartamaya xisbiyada, kula tartamaya tartankii ay xisbiga ugu soo gudbi lahaayeen, ururna ay kaga soo gudbi lahaayeen.
Maanta golaha wakiilada Somaliland markii hore waxa uu ku furmay 52 mudane, balse markii codayntu ay dhacaysay waxaa fadhiyey oo keliya 33 xildhibaan. Haddaba dood ayaa halkaasi ka taagan oo xildhibaanada muxaafidka ay waxay leeyihiin arrintaasi sharci may ahayn ee waxay ahayd in tiro ka badan 42 mudane ay fadhiyaan golaha. Balse garyaqaanka aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in marka hore ee kooramku uu furmayo looga baahan yahay in 42 iyo wixii ka badan uu kooramku ku furmo, balse marka kooramku furmo ee doodaha iyo arrimaha la galo, shaqada golaha la galo, aan loo baahnayn in kooramkii dub loo tiriyo oo yacni dub loogu noqdo. Sidaas daraaddeed garyaqaanka golaha ayaan isla su-aashaasi weydiiyey.
Xasan, waad mahadsan tahay. Horta siduu qabo qodobka 43aad ee xeerasaadka golaha wakiiladu, mooshinada waxaa ansixiya, waxaa lagu ansixiyaa cod aqlabiyad fududa baa lagu ansixiya oo ah 27 xildhibaan. Wax ka beddelka xeerarkan iyo mooshinka waxaa ansixiyey 33 xildhibaan baa ansixiyey. Saasuu sharci ku yahay marka sharciga laga hadlay, saasuu sharci ku yahay. Guurtidaan u gudbay. Sidoo kale siduu qabo qodobka 25aad ee xorsadka golaha wakiilada, gaar ahaan faqradiisa afraad, faqradiisa shanaad, wuxuu odhanaya haddii xubnaha jooga fadhiga balse aan ka qayb qaadan codbixinta, waxaa loo xisaabinaya sida codadka xubnaha aamusay oo kale. Marka tusaalahaan haddii codeyn lagu jiro oo xildhibaanadii fadhiga fadhiyay laakiin ay bannaan ku maqan yihiin ay codeyntii socoto, way socon kartaa, waa sharci. Waxa muhiim ah uun tirada xeerku ogol yahay inay codeysay shaygan ama sharcigan u codeysay inay u codeeyaan, tiradiina way codeysay. Oo xeersaadku wuxuu sheegayaa mooshinada waxaa lagu meel mariyaa codadkooga aqlabiyad fudud, xataa 30 xildhibaan looma baahna, waa 27 xildhibaan oo keliya ayaa xeersaadku qabaa. 27 xildhibaana tiro ka badan ayaa hadda u codeeyey labada mooshin ee xeerka guuda doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo ansixintaas.
Labadan xeer ee maanta wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ay golaha wakiilada ku sameeyeen xaggay marayaan? Golaha guurtida ayay iminka u tegayaan. Procedureka ama habka ay marayaanna waxaa sharaxaya garyaqaan Mubaarak Cabdi.
Xeerkan wuxuu aadaya golaha guurtida. Golaha guurtida talabixin bay ku leeyihiin xeerarka golaha wakiiladu wax ka bedelo ama uu ansixiyo. Talabixintooda dib waxay ugu soo celiyeen golaha wakiilada ee asalka xeerku uu ka yimid. Golaha wakiilada waxay awood u leeyihin marka inay diidaan talabixinta guurta iyo inay aqbalaan, labadaba oo ay ku raacaan, iyaga u taalla markay kusoo noqoto. Marka Golaha Guurtida haddii uu ku raaco siday usoo dhigeen na waa saxo, madaxweynuhu gudbaya. Hadday ku raaci waayaanoo diidmo ma lahaa qayaxan, laakiin waxay leeyihiin tala bixin, consultation buu dastuurku siiyey, inay ka tala bixiyaan qodobada wax ka beddelka ee ay soo jeediyeen aqalka hoose ee xeerdejintu ama aqalka koowaad ee xeerdejintu. Isla iyagu kusoo noqonaya marka hore moshinku ka yimid, iyagaana awood u leh inay mar kale aqbalaan soo jeedinta, maxaan ku dhahdaa, tala bixinta Golaha Guurtida ama inay diidaan, labadaba iyaga awood u leh. Hadday aqbalaanna waa aqbalaan, hadday diidaanna way diidaan. Saasay madaxweynaha ugu gudbinaya. Marka waxay u baahnaanaysaa marka haddii madaxweynuhu suu dastuurku qabo wuxuu leeyahay wax la dhahdo veto president buu leeyahay, xeerarka ku aqbala ama ku diido muddo 21 maalmood gudahooda. Haddii marka madaxweynuhu soo diido wax kabeddelka ay sameeyeen aqalka wakiilada, golaha wakiiladu waxay dib ugu celin karaan tiro 2/3 ah ama 55 mudan ah oo ay dib uga celiyeen madaxweynaha. Haddii ay tirada in ka yar, maxaan ku dhahdaa, ay heli waayaan, sidaas mar kale ku dhimanaya wax kabeddelku oo ayasaa ku noqonaysaa soo jeedinta madaxweynuhu. Laakiin taa ma hubno, balse hadda waxa sharci ah wax kabeddelkay sameeyeen oo xeer isla imika u gudbay oo noqday markii ay gacanta u taageen ee u foodgareeyeen.
Hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaana musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, labaduba waa ay soo dhoweeyeen. Waxaan sugaynaa waxa weeye go-aanka dhinaca xukuumadda ee mowqifka arrintaasi ku saabsan.